Baydhabo, magaalo madaxda gobolka Baay, waxay ku taashaa Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya. Marka ugu horreyso aad maqasho magaca Baydhabo, durba waxa ugu horreeya ee qalbigaaga ku soo dhacaya waa isha Baydhabo oo ah goob loo dalxiis tago, sidoo kalena muhiim u ah quruxda iyo bilicda iyo taariikhda magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Isha Baydhabo ayaa ka mid ah goobaha Alle uu ku manaystay biyo rabbaani ah. Dadka imaada Baydhabo ayaana halkan jecel inay wakhti ku qaataan. Qulqulka biyaha ayaa isku xidha xaafado dhowr oo ku yaal magaalada Baydhabo, balse goobahan muhiimka u ah magaalada waxaa ka muuqda dayac iyo sida ay ugu baahan yihiin ka warqab. Qulqulka biyaha ka sokow, waxaa biyaha dhex sabeynaya qashin tiro badan, mana ahan goob ay ka taxadireen nadaafadeeda bulshada ku faanta taariikhda fog ay goobtan leedahay iyo sida ay muhiim ugu tahay magaaladooda. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Baydhabo Yuusuf Bare oo maanta booqday isha Baydhabo iyo buundooyin dhowr ah oo muhiim u ah bilicda magaalada ayaa sheegay inay bilaabeen olole loogu magacdaray bilic soo celinta Baydhabo, ayna ka hirgelin doonaan goobaha ay ku taal isha Baydhabo iyo biyodhaceeda jardiinooyin iyo beero nasasho oo bulshada wakhti ay ku qaadato.
Way fadaana inay goobogii dalxiiska, gooboogii oo maxay ahaato historiga ahaa, taariikhiga ahaa ee magaaladun lahayti, inay lahanaqa berdaaga hoostiis, ishii Baydhabo, buundooyinkii dhulkun isin aragaytaan wayb waa dhul oo natural eh oo Ilaahay ka manaystay dadkun reer Baydhabo iyo dadka guud ahaan Koonfur Galbeed.
Gudoomiye Yuusuf Bare ayaa sidoo kale ugu baaqay bulshada in si isku tashi ay u dhistaan wadooyinka gala beeraha Carabta iyo goobta loo dalxiis tago ee loo yaqaano Garbooda, oo ah goobaha taariikhiga ah ay ku faanaan bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Baydhabo ku dhaqan.
Si isin aragahaytaan, yani maxay ahaato assessment way ka suubinay hadda, si isin aragaaseen buundooyinkii, meelowgii dalxiiskii, yani liinka kooylahay magaaladun Baydhabo. Hadda way roognay beeroogii Carabta oo quruxdiyo iyo suuridiyo isin aragaasaan, laakiin macal asaf jidkii Baydhabo oo geeka beeroogi Carabtaan bahalahay oo dadkii yani garbada meeli ila Baydhabo kooy lahay wayba jidkun isin aragteen wayba ka dhex yaalay xaafadda isha yaaha gees mare. Jidkun wayba qaabka aan suubsan yahay kulley qaab oo wayba dalcad camal oo shishal dheero. Marka way fadaanay jidkun naftirsha inay advocacy la suubi oo bulshada yani jidkun contribution laka dhisa oo jidkun la qurxiy, jidkun hoob la suubi. Jidkun 17 sana, 10 sana wayba baawur ma marahay. Sidaas daraaddiya way fadaanay baabuurta hoobaha maraangna dhibaha ka marahayaan. Way fadaanay jidkii qaabkii oo yani bimarential suubi la nidaami oo yani community contributionkaas laka dhisa oo yani bulshada iska talato jidkun dhista, khaasatan dadka reer xaafadda isha ah. Hoob la dhisana wayba magaaladun qayboogii dalxiiska liinkooy lahay oo historiga ahay oo taariikhiga ahay way liinkooyay si sharaf leh.
Ka sokow taariikhda fog oo ay leedahay goobtan, buundada isha Baydhabo waxaa sidoo kale ku yaal geedka caanka ah ee loo yaqaano Bardaha Isha, oo abwaano badan oo Soomaaliyeed heeso ay u tiriyeen raataa odayaasha maanta, dhallinyaradii berisamaadkii oo aan kula kulmay halka uu ku yaallo Bardaha Isha Baydhabo ayaa iiga sheekeeyey muhiimadda isha Baydhabo ay u leedahay taariikhda iyo sidoo kale bilicda magaaladan qadiimiga ee Baydhabo Janaay.
Berdihii ku yaalay isha Baydhabo wuxuu naga jiraa waa kaas, waa la gooyey. Ugu yaraan hal qarni iyo bar wuu jiraa berdaha naftirkiisa. Berdaagii la aamay waay, kii la cunayo waay berdaha. Waxaa hees oo mu'alifiino Sahal Macali Ciise iyo nin la dhahay Maxamed Cumar oo mataqaan Exercito Nacional Somalo ahaa iyo Xasan Aadan Samatar ayaa hees berdihii ku yaalay isha Baydhabo ayagaa ka gebiyey oo taariikhda oo og. Heesaskana waa maqlay, adduunka dhana laga maqlay aan umalaynaya. Marka sidaas darteed waxaan idinkana inaad nasiibkiina ay noqoto wacyigelinta aan idin wacyigelinayno magaaladan inay horey u marto, weligeedna horey u joogtay. Waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan wararka idin dhehayno. Beesa ma idinka rabno, laakiin magaaladeennu waa inay magaaladaha ay ka nuur badnaataa, waana qadiim way, magaalo qadiima.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc.
Waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.